Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo bahdilay ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, isagoo u diiday in la siiyo baasaboor, iyo Fahad Yaasiin oo iska dhigaya inuu ka xun yahay waxa ku dhacay Roobleh oo ku maadeystay. Xukuumadda Somaliland oo goor dhow fasaxday bandhig faneedkii fanaanada Habboon Nuura kadib markii guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo bandhig faneedyada iyo caweyska habeenkii ee magaalada Hargeysa. Axmed Madoobe oo ka cabanaya xaalad adag oy gelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale guul weyn ka soo hoyday qaaradda Afrika kadib shirweyne maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogta weerarkii ku bilowda qaraxyada ay Shabaab ku qaadeen Aadan Yabaal, sida uu weerarku u bilowday, qaabku u dhacay, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay arrin la yaab leh oo ay sameeyeen Shabaabka weerarka ku qaaday Aadan Yabaal. Puntland oo ka digtay in colaadaha beelaha loo soo raro magaalada Gaalkacyo, iyo qeybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno sida Putin iyo Trump ay dunida u gelgeleen toddobaad gudihiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa loo diiday in la siiyo baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Xogta la helay waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diiday in Rooble la siiyo baasaboorkaas, inkastoo weli aan la caddeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa go'aankan. Lama filayn in Xamse oo xilka kala wareegay Rooble uu tallaabadan qaado, maadaama uusan jirin khilaaf muuqda oo labada mas-uul ka dhex jiray. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka falcelisay dhacdadan waxaa ka mid ah taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan filayn in Xamse uu sidan u dhaqmo. Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayay, laakiin marnaba kama filayn in mas-uulkii xafiiska uu kala wareegay xurmad darro uu kula kaco oo uu diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Maamuuska noocan ahna waa mid wada leh dhammaan madaxda qaranka soo martay. Waxaa uu intaas kusii daray, haddii sidaas foosha xun uu ula dhaqmay ra'iisul wasaarihii xilka uu kala wareegay, iyay tahay cidda uu mudnaanta siinayo. Rooble ayaa door weyn ka cayaaray in talada dalka ay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan hoggaanka haatan talada haya, taasoo sii xoojisay layaabka laga muujiyey in sidan loola dhaqmo. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey eedeymo sheegaya in Rooble uu la kulmay nabsigii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaama Farmaajo uu horey u aaminay Rooble islamarkaana uu ka dhigtay ra'iisul wasaare, balse markii dambe uu ballanta kaga baxay xilli isku dayeen muddo kororsi iyo awood ciidan. Inkasta oo Rooble safka hore uu kaga jiro dhanka xukuumadda hadda jirta, haddana waxaa la sheegayaa in mar dambe uu ku biiray ama uu codsaday xubinnimada xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in muddo dheer uu saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu yaqaano saaxiibtinimada joogtada. Ilaa iyo hadda Rooble kama hadlin arrintan. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamsa iyo hay-adda socdaalka oo bixisa baasaboorada kama aysan jawaabin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in dhinacyada ay qusayso ay soo saaraan war rasmiya, maadaama ay tahay arrin xasaasiya oo ah in ra'iisul wasaare hore loo diido xuquuqdiisa dastuuriga. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa goordhow fasaxday bandhig faneedkii fanaanada Habboon Nuura kadib markii guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo bandhig faneedyada iyo caweyska habeenkii ee magaalada Hargeysa. Go'aankan oo markii hore ay ka dhalatay falcelin xoogan ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay si aan ku talagal ahayn, sidaa darteedna.
si gaara bandhig faneedka Habboon Nuura loogu fasaxay inay ku qabsato magaalada Hargeysa. Habboon Nuura showgeeda waa u fasax, waa uu dhacaya, laakiin yaanu ka dambayn 12-ka habeennimo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadla xafiiskiisa. Guddoomiyaha ayaa go'aankiisii hore ku saleeyey in bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha ay liddi ku yihiin diinteenna Islaamka, sidaa awgeedna ay go'aansadeen in gebi ahaanba la joojiyo maadaama la galayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyayaasha qaybaha iyo maamulada goobaha lagu caweeyo ay ku jiraan hoteelada ayaa sidoo kale la faray inay u hoggaansamaan amarkan cusub marka laga reebo bandhigga Habboon Nuura oo ah fanaanada keliya ee si gaara loogu fasaxay. Fanaanadan ayaa dhowaan laga joojiyey bandhig ay ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu hareeyey muran xoogan oo ka dhashay hees ay horay wax uga qaaday oo ka dhan ahayd reer Muqdisho. Ereyada heesta muran ka dhalisa waxaa ka mid ahaa "Ma lihin cadow Xamar ka daran", iyagoo qayb ka mid a heestaas ku ammaanay Itoobiya oo xilligaas doonaysay in xoog ay ku qaadato badda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa ka cabanaya xaalad adag oo ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shir jaraa'id qabtay ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaleeceeyey in cunaqabatayn ay saartay maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray hay'adaha gargaarka bixiya. Dowladda dhexe shacabka uma shaqayso ee way ka shaqaysataa. Dalkani waa federaal, waxaa la rabaa in maamul kasta uu xuquuqdiisa si toosa u helo. Haddii la yidhaahdo wax kasta annagaa mas'uulka ah oo annagaa maamulayna, waddanka oo dhan cariiri ayuu gelayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay siyaasadaysay deeqihii iyo gargaarkii loogu talagalay Jubbaland, waxaanuu codsaday in maamulkiisa si gaara loola macaamilo halkii dowladda federaalka loo soo marsiin lahaa. Ma aqoonsanin in dowlad Soomaaliyeed ay Muqdisho ka jirto. Inta laga helayo dowlad laisla ogol yahay, Jubbaland waxay dalbanaysaa in si toosa loola macaamilo, ayuu yiri Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka, isagoo ku dhaliilay inay dalka u horseedayaan burbur, islamarkaana ay siyaasadeeyeen wax kasta oo muhiim u ahaa shacabka iyo qaranka. Ugu dambeyn, isagoo fariin u diraya hay'adaha iyo ganacsatada, yidhi cid kasta oo maalgashi samaysanaysa Jubbaland waxay diyaar u tahay inay la heshiiso, ruqsadaha siiso, kala shaqayso wax kasta ay danaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateyn toosa saartay Jubbaland kadib markii uu qarxay khilaaf xoogan oo labada dhinac soo kala dhex galay, kaasoo gaaray heer gacanka hadal. Axmed Madoobe ayaa maanta qiray in cunaqabateyntaas ay saameyn ku yeelatay maamulkiisa. Docda kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale guul weyn ka soo hoyday qaaradda Afrika kadib shirweyne xasaasi ah oo maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo xil muhiima loogu doortay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa noqotay hogaanka madasha iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, iyadoo xilkaas loo doortay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige. Xilkan oo ah mid muhiim ah ayaa labada sano ee soo socota kana bilaabanaysa bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan 2025 waxaa ahayn doona wasiir Biixi oo hogaamin doona madasha iskaashiga wasiirada maaliyadda Geeska Afrika. Go'aankan waxaa lagu gaaray shirweynaha 2023 ee iskaashiga dalalka Geeska Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu dhawaaqay in guddoomiyaha cusub ee madasha uu noqonayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, taasoo guul weyn u ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa xilkan kala wareegi doona dhigiisa wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide oo ahaa guddoonka madashan labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay guushiisa, waxaana u mahad celiyey xubnaha golaha. Intaas kadib waxa uu xaqiijiyey inuu si hufan oo cadaalad u maamuli doono madasha iskaashiga Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey waa cadaro ka dhigaysay gobolka Geeska Afrika, iyadoo guulo waaweyn ka soo hoyday qaaradda, sidoo kale xubin buuxa ka noqotay dalalka bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale loo doortay ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo uu ku soo baxay madaxweynihii hore Ciir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Markana Aadan Yabaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Shabaab ay ku qaaday saldhiggii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xigay dagaal toosa.
Weerarka si gaara maleeshiyada kooxdu waxay ula beegsatay deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda Shabeellaha Dhexe. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ahaa inay xoogga saarto deegaanka Ceel Cali Axmed, kadibna ay gaarto degmada Aadan Yabaal oo hore looga xoreeyay kooxda, halkaasoo ahayd saldhig muhiima oo ay ku sugnayd muddo ka badan 15 sano oo xidhiidha. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay weerarka, waxaanay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan, si gaarana maleeshiyadu ay ula beegsadeen deegaankan laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal. Dowladda federaalka ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerarka, ayna jebiyeen xubnihii soo qaaday. Sidoo kale dowladda ayaa shaaca ka qaaday in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay sameeyeen in meesha ay kaga carareen meydadka xubnaha laga dilay oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Al-Shabaab mararka qaarkood weerar gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimadii ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baran weerarada isku xilliga ah ee kooxdu ay ku bartilmaameedsato ciidanka dowladda. Weerarkan waxa uu ku soo aadaya xilli ciidamadu ay wadaan howlgalla culus oo ka dhana kooxda oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, Puntland ayaa ka digtay in colaadaha beelaha loo soo raro Gaalkacyo. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray digniin adag oo ku saabsan in magaalada Gaalkacyo aan la soo gelin ama aan loo soo rarin colaad beeleedyada ka aloolsan deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirnabadeeda Gaalkacyo kaga furmay labada beelood ee Sacad iyo Leelkase ayaa si weyn kaga digay in colaada ka taagan galbeedka Mudug loo soo raro magaalada Gaalkacyo. Wasiir Maxamed Faarax ayaa odayaasha labada beelood ka codsaday in nabadda ay u midoobaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax kasta oo colaada u heelin kara. Waxaanuu sheegay in mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa Galmudug aysan aqbali doonin in colaada miyiga loo soo raro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana sida Putin iyo Trump ay dunida u gilgileen toddobaad gudihii. Markii uu qalinka ku duugay goobjoognimadiisii kacaankii Ruushka 1917-kii, saxafiga Maraykanka ee John Reed waxa uu ciwaan kaga dhigay 10 maalmood oo gilgilay adduunka. Laakiin 10 maalmood ayaa aada ugu dheer Donald Trump iyo Vladimir Putin. Toddobaad gudihii ayay wax kasta gilgileen. Waxay ku bilaabatay wadahadalkii telefoonka ee Putin iyo Trump 12-kii Febraayo iyo ballanqaadkoodii madaxweynenimo ee ahaa inay bilaabaan xiriirkooda. Waxaa sii socday shirka amniga ee Munich iyo khilaafkii u dhexeeyey Yurub iyo Amerika. Kadib waxaa xigay wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka ee Sacuudiga, xiriirkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo dhexmara labada wadan tan iyo markii Kremlinka uu si buuxda u weeraray Ukraine. Waa toddobaad sare u qaaday isbahaysigii soo jireenka ahaa ee Yurub iyo Ukraine oo ay danta ku qasabtay inay ka jawaabaan tallaabadaas baqadinta gelisay amniga Yurub, Ruushkana u horseeday halka uu rabay iyo miiska sare ee siyaasadda caalamka, isagoo wax tanaasul ah aan ka samaynin dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Hal sawir ayaa qabsaday wargeysyada Ruushka ka soo baxay subaxnimadii Arbacada: saraakiil sarsare oo reer Ruush ah iyo Maraykanka oo fadhiya miiska wadaxaajoodka ee Riyaada. Kremlinka ayaa doonaya in shacabka Ruushka iyo beesha caalamkuba ay arkaan in dadaaladii reer galbeedka ee lagu go'doominaya Ruushka kadib markii uu qaaday dagaalkii Ukraine uu gebi ahaanba fashilmay. Warbaahinta Ruushka ayaa soo dhoweynaysa rajada xiriir diiran oo lala yeelanayo Washington, waxaanay ku quursanayaan madaxda Yurub iyo Kiyef. Dadku waxay eegayaan oo ay sugayaan Trump in dhab ahaantii uu noqon doono saaxiibka cusub ee Ruushka iyo inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Putin iyo Trump ayaa ku wada hadlay teleefoonka, labadooda kooxood ayaa ku kulmay dalka Sacuudiga. Dhowaan ayaa la filayaa in shir madaxeedka madaxweynayaasha labada dal uu dhaco. Laakiin maalmo ka hor wargeyska Moskovski waxa uu isku dayay inuu qiyaaso waxa labada madaxweyne ay iskula hadleen intii lagu guda jiray teleefoonka toddobaadkii hore. Waxay la yimaadeen qaabkan: Trump waxa uu yeeray Putin, "Vladimir Putin, waxaad haysataa waddan qabow, anna waxaan leeyahay waddan qabow, maanu tagno oo dunida kala qaybinno. Waa waxaan sheegayay muddo badan, aan yeelno, haye ka dhabe, waad arki doontaa." Sheeko sidaas u dhignayd ayuu sameeyey wargeyska, isagoo ku tilmaamay inay ahayd wadahadalka dhex maray Putin iyo Trump.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.